بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Waxaan rabaa inaan salaan dheer salaamo bulshada qaybaheeda kala duwan, haddaan ka bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan isleeyahay haddaan kafta ku daro, Qoorqoor waxay ahayd haddaan kaaboodo adna kaaboodo hogofyow lahay awowgii, saasaan isleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligii. Salaantaas kadib, guddoomiyahaa dheereeyey, wax soo taataabtay, ka warbixiyey Guriceel. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo maqsuudka aan aado. Waxaan ku hormaraa shaarka Galmudug ama midnimada Galmudug waa lama taabtaan. Ciddii isku dayda inay shaarka meel yar ka jeectana fiira gaar. Mudane madaxweyne, intii kaloon ku dari lahay guddoomiyaha ku hormaray. Waxaan rabnaa Antarbool u yeerataa, awooddaada isticmaashaa, harayga inuusan Guriceel ku soo noqo. Tan labaad, Guriceel caawa markaan ku soo salaamaynay adoo safar dheer soo galay, waxaa lagugu tuuray kabtan dhammaa iyo 15 wiil aa Guriceel ciidan u ahaayo, waa laayacmay inuusan u noqon. Waxaan ku daraynaa Guriceel wiilaa gabar kufsaday. Markaasaa la yidhi, war maxaad ka doontaa? Sawir ma awalaa nin qabin. Guriceel waxaa looga soo noqnoqonaa waa tuulo ee haa ka macnaa noon baraqbale. Maxaa loogu soo noqnoqonaa? Waa tuulo. Caawa Guriceel inuu degmo kaa helo ood istaamba ku dhufato ama xildhibaanna marsii inuu istaamba kaa helo. Waxaa la yidhaha baabuurka marka boolalkiisa la xira, boolkan waa la xira, war waa dhimaya, rajistaraare rajistaraare cawada Guriceel. Waa jimco, waa sayidul ayaam, loo seexa maa iyadoon lagaa helin. Taariikhda kalena waxay tahay 28-da bishii 10aad 2021. Laga seexa maa iyadoon degmo Guriceel lagaa helin, laga seexa maa. Meeqa qodobaad iga qortay? Taariikhda qor. Dhalintaydu waa 85 jira ku qor.
Maasha Allah.
Gabdhaha caawa laga qarin maayo, qaaran jooginaa la xadi doonaa, aabbahood laga dooni doonaa. Waxaan rabnaa inaad Guriceel degmadiisii caawa aan loo kala kicin, ciidan yaro dambe aan lagu soo haweysan. Antarbool u yeero, awooddaada se isticmaale. Haddaba waa soo gurmatay intaanaadna tartay, aad saas yeesho. Wixii dagaalkii ogolaatay hadday tahay barakac iyo waxbaabaa iyo hadday tahay dowladaad tahay, dowladaad leedahay, adduun weynaad leedahay, hay-adaad heli kartaa. Wax kuu qarqoori maynee, adaa u dhaartay inaad mas-uul ka tahay, waa waxaad ka qaban karto. Wabilaahi towfiiq.
Gobolka Galgaduud iyo Guriceel ku soo dhowow, gurbood kuu helan garcadaay ku soo dhowow, bulsho ku garab taagan giddigood ku soo dhowow.
Giiga oo xoogaa iska nabadana gogashaan kusoo dhawow. Midda labaad, waxaan kaa codsanaynaa maamulka Galmudug, hoggaanka isaga haaye, shacabkana adigaa u dhaartay. 11 maamul ah maxaa tiraahdaa dhisatay. Qofkii qori gooniya la ordaaye, qof 11 qabiil baa dhisatay. Qofkii qori gooniya la ordaaye ama wax tabanaayana, waxaan codsanaynaa horta marka koowaad inay sugtaan wakhtigooda, oy doorashadooda iyo wixii nasiibku siiye ay sugtaan. Qaladaadkii iyo gafkii iyo dhibaatadii naloo geystana, dadkii noo geystay, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, sharciga in lasoo hortaago, maxkamad in lasoo hor istaajiyo. Annaga dhibaato aanaan ka soo kabsan karinaa nagu dhacday. Allah subxaana watacaala hase naga kabi kara. Waxaan codsanaynaa oo annagana kafeeyda, mudane madaxweyne, in aadan ka fariisan hawshaas. Hadda maanta meeshaana ka dhaaranayana layidhi, wadniyaana caddaaday. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa horta sharciga inaad kuwa soo taagtid meel allaa meeshaad la gashaba. Adeerkay wuxuu yidhi waxa u yeer lehed u yeero in aad maxaa tirahdaa sharciga soo taagtid. Kuwaas waa kaa codsanaynaa. Waa maadada labaad, Gurceelka aad tegi maydo adoo noogu dhawaaqin degmadii. Taasna waa lagu haystaa, waana la quursaday. Waxaana laku quursaday inaan tuulanahay, waxaana laku quursaday inaan maxaa tirahdaayey nala ka gurto lacagta, nala ka qaato canshuurta, haddana aanan muuqan. Mudan madaxweyne iyo madaxayaa mas-uulka madasha iyo muddada dhiga na muujiya oo na maamula. Da' baa la dhigaa, hadalkeennu waa dan guud. Dowladdaa cadowna daadihisaan rabnaa, danyarta iyo maatada in daryeel loo fidshaan rabnaa, shacabkii soo daala inaan dib loo celin baan rabnaa, innagoo isku duubanna inaan daafacnaan rabnaa, wixiina duraaya inaanan diidna baan rabnaa. Warkana waa halkaasuu ku idin yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Waxaan rabaa inaan salaan dheer salaamo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaan ka bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan isleeyahay haddaan kafta ku daro, Qoorqoor waxay ahayd haddaan kaa boodo anna kaa boodo hogofyow lahay awowgii, saasaan isleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligii. Salaantaas kadib, guddoomiyaha dheereeyey wax soo taataabtay, ka warbixiyey Guriceel. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo maqsuudka aan aado. Waxaan ku hormaraa shaarka Galmudug ama midnimada Galmudug waa lama taabtaan. Ciddii isku dayda inay shaarka meel yar ka jeectana fiira gaar. Mudane madaxweyne, intii kaloon ku dari lahay guddoomiyaha ku hormaray. Waxaan rabnaa Antarbool u yeerataa, awooddaada isticmaashaa harayga inuusan Guriceel ku soo noqo. Tan labaad, Guriceel caawa markaan ku soo salaamaynay adoo safar dheer soo galay, waxaa lagugu tuuray kabtan dhammaa iyo 15 wiil aa Guriceel ciidan u ahaayo, waa laayacmay inuusan u noqon. Waxaan ku daraynaa Guriceel wiilaa gabar kufsaday. Markaasaa la yidhi, war maxaad ka doontaa? Sawir ma awalaa nin qabin. Guriceel waxaa looga soo noqnoqonaa waa tuulo ee haa ka macnaa noon baraqbale. Maxaa loogu soo noqnoqonaa? Waa tuulo.
Caawa Gurceel inuu degmo kaa helo ood istaamba ku dhufato ama wasiirka marsii ama xildhibaana marsii, inuu istaamba kaa helo. Waxaa la yidhaha baabuurka marka boolalkiisa la xira, boolkan waa la xira, war waa dhiman yahay, rajiistaraare rajiistaraare cawada Gurceel. Waa Jimco, waa sayidul ayaam, loo seexa maa iyadoon lagaa helin. Taariikhda kalena waxay tahay 28-ka bishii 10aad 2021. Laga seexa maa iyadoon degmo Gurceel lagaa helin, laga seexa maa. Meeqa qodobaad iga qortay? Horta taariikhda qor. Dhalintaydu waa 85 jira ku qor.
Maasha Allah.
Gabdhaha caawa laga qarin maayo, qaaran jooginaa la xadi doonaa, aabbahood laga dooni doonaa. Waxaan rabnaa inaad Gurceel degmadiisii caawa aan loo kala kicin, ciidan yaro dambe aan lagu soo hawaysan. Antarbool u yeero, awooddaada se isticmaale. Haddaba waa soo gurmatay, intaanaadna tartay aad saas yeesho. Wixii dagaalkii ogolaatay hadday tahay barakac iyo wax baabaa iyo hadday tahay dowladaad tahay, dowladaad leedahay, adduun weynaad leedahay, hay-adaad heli kartaa. Wax kuu qarqoori maynee, adaa u dhaartay inaad mas-uul ka tahay, waa waxaad ka qaban karto. Wabilaahi tawfiiq.